Maxaabiistii ka xirnaa Somaliland ee ku xirnaa Laascaanood waxaa socdo dadaal badan oo la doonayo in lagu soo daayo. Sidoo kale waxaa iyadana socdo maxaabiista reer SSC ee ku xiran Hargeysa iyagana inay soo baxaan. Waxaa kaloo laga shaqeynayaa in ciidamada la kala qaado. Waxaa kaloo laga shaqeynayaa in maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland inay wada shaqeeyaan oo xuduudda ka wada shaqeeyaan u dhaxayso si nabadgelya. Howl baa socoto. Ciro iyo ninkii ahaa Saleebaan Gaale guurtida haystay way isku dhaceen. Xaaladdu meel adag bay mataana ka gaartay iyadana. Waxaad la socotaan guddi ka socda dowladdeegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo ninkii ahaa Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal inuu Somalilandna tegey, SSC-na tegey, uu doonayo in arrintan iyo khilaafkan dhibaatadan taagan in la xalliyo. Meel fiican baa wax marayay. Somaliland guddi bay saartay oo hadda ninka aan kusoo dayn doono uu guddoomiye ka yahay oo hadda wax badan faahfaahin doono. SSC-na sidoo kale iyagana dad bay soo dirsadeen. Marka Somaliland dhankeeda marka qaylo baa ka timid kadib markii Saleebaan Gaal uu ku dhegay oo uu yahay guddiga wax ka jira malaha. Haddaba guddiga maxay ka shaqeynayeen? Bal waa kan muuqaalka guddoomiyaha oo arrintan ka hadlaya aan daawana, kadibna falanqeynteenni ayaan gelaynaa haddii ba yidhaahdo.
Waxaa dhacay waa ogtihiin oo dagaal baa ka dhacay gobolka Sool, khasaare badan geystay, nabadgelyadii labada dhinacba halis ku noqday, horumarkoodii labadaba ragaadiyey. Initiative bay markaa xukuumaddeenu qaadatay in colaaddii nabad lagu bedelo oo darafkii kale loo soo bandhigo wada hadal. Guddida nabadda ayuu madaxweynuhu hawshaa u xil saaray. Guddidaasi waxay kalsoonida siisay guddida isfahamsiinta iyo midnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo garaadka weyn, Garaad Wiilwaal. Waa kuwii halka yimi markii madaxweynuhu xilka la wareegayey. Guddidaas hawshidaasay ka howlgashay. Innagu waxaanu siinay mandate fulah inay guddidaasi hawshaa naga gacan siiso oo ay labada dhinac u kala dab qaado. Guddidii tii way fulisay. Annagu waanu u sheegnay waxaanu doonaynay, xukuumaddeennu way u sheegtay inaanu doonayno in maxaabiistana la isdhaafsado, ciidamadana la kala qaado, waddooyinkana la furo si isu socodka iyo ganacsiga iyo dadkuba oo la soo celiyay wada noolaanshihii beelaha halkaa deriska ka ay baadidana ku soo kala ceshan jireen, cawska iyo biyahana la wada wadaagi jireen, nabadgelyada ku wada noolaayeen. Guddidaasi hawshaa si fiican bay u bilowday. Dhinacii kale u tagtay Laascaanood iyo Buuhoodleba, fariintii ay naga sideen way gaadhsiiyeen. Waa kuwii halkan ku soo noqday, jawaab wanaagsan oo diilanana way ka keeneen. Tallaabada xigi lahayd waxay ahayd si howlahaasi u hirgalaan in guddidaydan guddi la mid ah madaxda halkaa joogtaa ay soo magacowdo, oo markaa labada guddi iyaga oo ay dhexdhexaadinayso ay dhex fadhido guddida dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadda iyo u qaabilsan howlahaasi, in gogashu Jigjiga noqoto oonu halkaa ku wada hadallo oo halkaa waxay.
Okay, haddaa intaas markaan kaga soo laabanno, nabaddu cid kasta ayay dan u tahay. Nabad cid diidaysa horta ma laha, laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye waddada loo marayo ma tahay waddo saxan oo hadhow dambe dhibka imaanaynin, mise waa waddo la doonayo in la isku wanjalo. Horta nabaddu qof kasta ayay dan u tahay, waa haddii waddo saxan laga shaqeynayo oo aan la isku wanjalaynin. Sida Saan la soconno, SSC Khaatumo xilligii ay qabsatay dhulkooda ilaa maalintan maanta ah waxay taagnaayeen la nabad shuruud la'aan ah. Aan wada hadalno, ciidamada kala qaadno, aan heshiino, nin kasta maamulkiisa ha u madax bannaanaado, aan daris wanaag ku dhaqanno. Laakiin dhankan Somaliland waxbaa ka socon waay. Waad ogeydeen wax makhraati leh oo la og yahay bay ahayd, iyada oo ciidamo intii la fasaxay ee oog tageen oo dagaal lagu jiro, iyo intuu garaadka hor istaagay wuxuu yidhi: "Joojiye, reer Sheekh Isxaaqow, aan heshiino, aan heshiino oo dad wada dhashay oo isdhalay oo walaala baan nahay, waxbaana kala gaaray, weliba annagu wax na gaaro mataqaana dhibaatana gaadhay idinma haysano." Xitaa Jabuutaawi saasuu yidhi, samayn ogeen. Wuxuu yidhi: "War waxaan idin haysanaa ma laha, waxay dhib aadna gaarsiiseen, cafa Allah camaa salaf, ee hadda iyo wixii taagan aan ka wada hadalno oo hadda aan heshiino oo aan nabadgelyo ku wada noolaano." Maya, xuduudda Ingiriiska uu ina siiyey inaan tagna ma ogii suurtagal maaha. Xuduudda Ingiriiska inaan tagna ma ogi suurtagal maaha. Hadda xuduud Ingiriis sayd ku tegi aniga adi waxaa weeye waxaan leenahay ninkaas dhul buu leeyahay, ninkaasna dhulkiisu mataqaanaa yuu helaya. Xuduud Ingiriiska dhigay hadday wax tarayso, Bakistan iyo Bangladesh hal dowlad bay ahaan jireen. Maxaa la isku dhihi jiray marka hore? Bakistan bay isla haayeen. Reer Bakistan, reer Bangladesh way diideen, dagaal bay la galeen. Horta nabaddu qof kasta ayay dan u tahay, waa haddii waddo saxan laga shaqaynayo oo aan la isku wanjarayn. Saan la soconno, SSC Khaatumo xilligii ay qabsatay dhulkooda ilaa maalintan maanta ah waxay taagnaayeen la nabad shuruud la'aan ah. Aan wada hadalno, ciidamada kala qaadno, aan heshiino, nin kasta maamulkiisa ha u madax bannaanaado, aan daris wanaag ku dhaqanno. Laakiin dhankan Somaliland waxbaa ka socon waay. Waad ogeydeen wax makhraati leh oo la og yahay bay ahayd, iyada oo ciidamo intii la fasaxay ee oog tageen oo dagaal lagu jiro, iyo intuu garaadka hor istaagay wuxuu yidhi: "Joojiye, reer Sheekh Isxaaqow, aan heshiino, aan heshiino oo dad wada dhashay oo isdhalay oo walaala baan nahay, waxbaana kala gaaray, weliba annagu wax na gaaro mataqaana dhibaatana gaadhay idinma haysano." Xitaa Jabuutaawi saasuu yidhi, samayn ogeen. Wuxuu yidhi: "War waxaan idin haysanaa ma laha, waxay dhib aadna gaarsiiseen, cafa Allah camaa salaf, ee hadda iyo wixii taagan aan ka wada hadalno oo hadda aan heshiino oo aan nabadgelyo ku wada noolaano." Maya, xuduudda Ingiriiska uu ina siiyey inaan tagna ma ogii suurtagal maaha. Xuduudda Ingiriiska inaan tagna ma ogi suurtagal maaha. Hadda xuduud Ingiriis sayd ku tegi aniga adi waxaa weeye waxaan leenahay ninkaas dhul buu leeyahay, ninkaasna dhulkiisu mataqaanaa yuu helaya. Xuduud Ingiriiska dhigay hadday wax tarayso, Bakistan iyo Bangladesh hal dowlad bay ahaan jireen. Maxaa la isku dhihi jiray marka hore? Bakistan bay isla haayeen. Reer Bakistan, reer Bangladesh way diideen, dagaal bay la galeen.